Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa kheyrta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii dabaaldega xuska 18-ka May. Dabaaldega xuska 18-ka May ayaa gebi ahaanba wuxuu ka socdaa daafaha caalamka, iyadoo oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba ay si weyn u weyneeyaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May. Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan oo lagu xuseeyo munaasabadda 28 guurada kasoo wareegtay markii qarankani uu yeeshay nidaam dowladeed, islamarkaana ay ka noqdeen midowgii Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan dalka Canada ayaa munaasabadda isku soo dubariday, iyadoo oo barnaamijkeena gebi ahaanba aynu kusoo qaadanayno khudbadihii iyo barnaamijka quruxda badan ee ka dhacay magaalada Toronto ee caasimada wadanka Canada. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guda iyo dibadba maantoo kale, sidoo kale bisha May, ayaa waxa ay bilaabaan inay si weyn u xusaan maalinta qarannimada. Haddaba maxay tahay 18-ka May? 18-ka May waxa ay tahay maalintii qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday xoriyadiisii uu ka helay 1960-kii 26-kii Juun dalka Boqortooyada Ingiriiska. Somaliland ayaa sanadku markuu ahaa 1960-kii 1-dii Julaay la midowday dalkii Soomaaliya, halkaasoo lagu dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, walow dadka yaqaana arrimaha qaramada iyo xuduuduha ay sheegeen in uu ahaa midowgaasi mid aan haba yaraatee sharci ahayn. Shacabka Somaliland ayaa dib ula soo noqday xoriyadoodii 1991-kii, halkaasoo bulshaweynta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu yimaadeen shirkii ka dhacay magaalada Burco 1991-kii, halkaasoo lagu yegleelay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii 18-ka Mey lagu dhawaaqay in ay Somaliland ay tahay dal xor ah, islamarkaana soo ceshaday nabadgelyadiisii, horumarkiisii iyo gobonimadiisii iyo madax banaanidiisii intaba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qiyaasaa ilaa 4 milyan, walow warbiximihii iyo tirakoobyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan inayba ay gaadhi karto shacabka Somaliland haatan inay kor u dhaafeen 4,500,000 oo ruux. Waxaana sababay dhalasho fara badan iyo iyadoo ay shacabku si weyn ay u tarmeen intii ay nabadgelyadu ay wadankeena ay sida weyn ay uga jirtay, taasoo imika loo malaynayo inay ilaa 4 milyan iyo badh shacabka Somaliland ay tirakoobkooda hadda lagu qiyaasi karo. Shacabka Somaliland ayaa waxa ay leeyihiin ama ku yaalaan wadamada Geeska Afrika, waxaana xeebtoodu gaadhaysaa ilaa iyo 600 oo kilomitr ilaa 800 oo kilomitr inta udhaxaysa, waana dhul aada u ballaaran oo buuraley iyo banaanba ka kooban. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dimuqraadiya, madaxweynuhuna ay shacabku ay soo doortaan, waxaana ka hirgalay nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada faraha badan. Dalka Somaliland ayaa adduunweynaha ka sugaya aqoonsi buuxa, walow dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen in uu jiro aqoonsi dadban oo ay shacabka iyo dowladaha adduunka ay kula dhaqmaan ummadda iyo dowladda Somaliland. Haddaba munaasabadaha dabaaldega ayaa si weyn laysugu diyaar garaynayaa, iyadoo magaalada Toronto, sida aan idiin sheegay, ay ka dhacday munaasabada aadka u qiimaha badan ee lagu xusayo maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal haddaba barnaamijkaasi siduu dhacay ayaan inoo kala baxaya. Waxaanaynu dhammaantiin tegaynaa hadda magaalada Toronto ee wadanka Canada. Sidaa iyo daawasho waca dhammaantiinba.
Markii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarada oo runtii anigu aan xogaal u ahay oo tacab hawl habeen iyo maalinba iskugu soo diray inay xafladani qabsoonto ayaan bogaadinayaa, halkan ugana ducaynayaa. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland iyo dadka kale ee noo helkanee Soomaaliyada halka kasoo qayb galaba. Dhammaantood baad loo soo dhaweynaya. Gacmo furan kusoo dhawaada waan idin leeyahay. Xafladuna sidaas ayay inoogu furan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad usoo halgamay. Hadda waxaan halkan uga yeedhayaa Mujaahid Axmed Maxamed oo ku magac dheer Jabane. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, ha jirto Somaliland, ha isku duubnaato, ha isjeclaato. Waxaan idinka baryayaa inaad qalbigiina isku furtaan, isjeclaataan, aad meel baa wada jeedaaneen meeshaas Intaa gaadhaysaan fadlan saamaxa. Ramadaan baa soo dhow, Alla isa saamaxo, Alla isa saamaxo. Waxaan kaloo idiin sheegaya waxa weeye, hadalka badin maayo, waxaan sheegayaa oo keliya haddaad maqashaan nin yidhaahdaa magarasa haddaanu nahay reer hebel, intuu makarafoonka qaato, reerkaasu ma soo diray ninka, isagaa afkiisa, hungurigiisa, dantiisa ayuu ku shaqaysanayaa, magaca reerna wuu ku shaqaysanaya. Ninkaa la iska ilaaliyo, Somaliland la iska ilaaliyo. Ninkaasu nin jira maaha, nin magaranaysaa xilkasa maaha. Waxaan kaloo sheegaya waxa weye dhowr kelmadood oo ah Somaliland jiritaankeedu wuxuu ka baabubuurmay beri hore, beri aan dhaweyn, berigii Soomaali la kala qaybiyey ee shanta meelood loo qaybiyey ayay qayb ka mida ahayd. Qaybtaasu juqraafigeeda haddaan idin yara taabto, waa min Saylac ilaa iyo Laasqoray. Eedayaday ku fadhidaa waxa weeye kun waxaan leeyahay 176,120 kilomitr ayay ku fadhidaa. Waa la yaqaanaa, cid ku haysataa ma jirto, qabiil laguma kala qaybin karo, deegaan laguma kala qaybin karo. Meeshii la odhan jiray Somaliland Protectorate ayuu maamkana Somaliland la yidhahdaa. Soomaaliyana waxba kama dhexeeyaan. Boqolaal waddan oo Carbeed baa jira oo mid waliba magac gooniye leeyahay oo haddana isku Caraba, isku Soomaali waynu nahay, laakiin dee waddan isugu ka yaallaa ma jiro. Waa la kala socday. Somaliland way xorowday, iyadaa xornimada ugu hor qaadatay markii ay danta Soomaaliyeed istiri ka tali ee waddankii dib ugu soo tadeen, ay kuwii kale xornimada qaatay ku darsadeen. Wixii ka dhacay waa la ogaa, carruurihii la dooxay waa la ogaa, umulihii la laayay waa la ogaa. Waddanka Somaliland waxa weeye waddanka dowladihiisii intay kaceen ay isagii bamgareeyeen weeye. Soo garanaysa? Marka waxa weeyaan halgankii la soo galay ereyadaas Somaliland oo dhan laga galay ee loo sinaa ee Somaliland ku xorooday, maantana dib ugu noqon mayso. Qas Muqdisho yaalla, qas Jabuuti yaalla, qas meel kale yaalla dib ugu noqon mayso. Nabadgelyadeeday haysataa, xornimadeeday haysataa, cidna uma baahna. Ninkii ku daalayo ku daal, laakiin Somaliland way dhan tahay, waa dimuqraadi, madaxweynaheeday doorataa, baarlamankeeday doorataa, senatorskeeday doorataa. Eryadaa ay ku fadhidana waa kuu sheegay. Waxay Somaliland wuu yaallaa fakri, wuu yaallaa shaqalaani, way taallaa, laakiin waxa weeyaan stress ma yaallo, cid is haysataa ma jirto. Nin hungurigiisa u qaylinaya mooyaane cid kaloo meeshaa oogaysaa ma jirto. Soo garamaysa? Waxa weeyaan waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa madaxweynaha jira, waa in lala shaqeeyaa. Madaxweynaha iyo dowladdiisu ha jirto, ha adkaato, dimuqraadiyad ha ku shaqayso, cadaalad ha ku shaqayso. Waynu toostoosin karaa, laakiin ma odhan kartid wax jira maaha. Intaad meelaha warwareegto, intaad qurbaha timaado ood carruurtaadii iyo reerkaagii soo kaxaysato, masaakiinta reer Somaliland iskuma dili kartid, ma maqlayaan. Waxay kaa aqbalayaan, way kaa iibsanayaan ma jirto. Ama internetkaaga ku waalo ama baalkaaga ku waalo, adiga iska waalan. Soo garanaysa? Adaa iska waalan. Reer Somaliland way degan yihiin, way iska wada qaylaan, no, waa stress free, mashkaladii ma jirto. Soo garanaysa? Dhowrka nin meeshaa ka bakbakleeya anaa suldaana, beri dhexaas waxaan ku taliyey 10 suldaan iyo 10 wadaadka lagu sadqeeyo runtii ya Somaliland. Suldaan barar wuu jiraa, wadaad barar baa jira, waxaasoo dhan waynu ka gudbi doonaa. Adduunkoo dhan wuu soo maray, tukubaha lagu wado wuu soo maray. Ciidanka Somaliland ha noolaado, Baarlamaanka Somaliland ha noolaado, madaxweynaha iyo wasiiradiisu ha noolaadaan. Somaliland ha jirto, ha waarto. Caruurtiina u jira, caruurtiina maskaxda uga buuxiya. Pamphletkaa dhan baan idiin hayaa, soo diyaargareey. Waktigu ma haysto, laakiin wuxuu ka sheekeynayaa taariikhdii aynu soo marray oo dhan. Juqraafi ahaan buu kaaga sheekeynayaa, siduu waddanku eegayay buu kaaga sheekeynayaa, waxaynu cunno iyo waxaynu waame u baahanay buu kaaga sheekeynayaa. Muqmadaadaad ubadan yar ku guran kartaa oo weligaa waad iskaga noolaan kartaa, xabad sabaayadana waad u duwan kartaa. Wax maskaladoo jira ma jiro. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad kusoo qayb gashaan xafladdan. Aad iyo aad dhalinyarada soo qabanqaabisana aad baan ugu mahadnaqayaa. Somaliland ha jirto, ha noolaato. Thank you.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Mujaahid Axmed Maxamed. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waxa weeye guurti iyo odayaal horkacaya, taasaa ka badbaadisay inay kusii jirto qas iyo qallalaase. Marka odayaashii isla iyakii halkan bay joogaan. Waxaan u yeedhayaa oday Ducaale Maxamed Xirsi. Kusoo dhawow, Ducaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddiga qabanqaabada, dhallinyaradeenna qaaliga ah, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan, dhammaan dadweynaha qadarinta iyo qiimaha leh, ii oggolaada inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Eebbaa mahad leh, mar labaadka dadka xafladdan bilicdana inoo agaasimay waa mahad leh, mar saddexaadka dadweynihiina mahad leh. Caawa oo kale waxaynu u dabaaldegaynaa habeen baal dahaba kaga jira Jumhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Hambalyo qarannimadeenna qaangaadhay. Hambalyo sanad guurada ka soo wareegtay, sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay gooni isutaagga Jumhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, mudanayaal iyo marwooye. Waxa aan jecelahay inaan erayo kooban ka idhaahdo oo isu taago laba arrimood oo midna uu yahay dibu xorayntii, midna uu yahay dibudhiskii. Inkastaan la jeclayn khudbadaha dhaadheer oo aan jecelahay inaan soo gaabiyo, aanay ii muuqaninba iminka haddii Rabbi xog maayo khudbadaha dheer meel laga akhriya oo aan salugsanahay sidii aanu doonaynay inaan xafladda loo iman. Sidaynu ka wada warqabno, Somaliland waxa ay xorowday 1960kii, 26kii Juun bay gobonnimadeeda ka qaadatay Ingiriiskii. Hadafkeedu wuxuu ahaa laba arrimood: kow, inay dalkoodu xoroobo; laba, in Soomaaliya oo markaa qaadanaysa iyana xornimadooda lala midoobo, taasoo ay ahayd in laysla baadi doono shantii Soomaaliyeed. Wixii ka dhashay, wixii ka dhacay, waxba taariikhdeeda la og yahay, dib ugu noqon maayo. Laakiin wixii dhacay waxay ahayd waxaan la filaynin oo dulmiya oo duudsiya oo dil ah. Dabadeed waxaa bilaabmay dadka reer Somaliland waxay u guntadeen sidii ay dulmigaa isaga dulqaadi lahaayeen. Wuxuu ahaa abaabul laga wada qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay soo galo fardoodaba waxaa loo baahday urur hoggaamiya iyo in la mideeyo cududdii oo laysu geeyo si dulmiga laysaga dulqaado. Waxa Abuurmay oo la aasaasay ururkii SNM ee xaqudirirka ahaa 1981-kii ayaa lagaga dhawaaqay magaalada England. Wuxuu u soo guuray oo uu soo galay gudaha, halkaas baa dabadeedna abaabulkii laga galay. Waxa dhacay dagaal loo huray naf iyo maalba. Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. Waxa u shahiiday kumaankun baa u shahiiday madaxdii hoggaaminaysay ee SNM soo martay ee guddoomiyaasha u ahaa ee shanta ahaa. Afarna waa dhinteen, midna waa nool yahay. Iyaga iyo intii dhimatayba waxay ina ka mudan yihiin in aynu xusuusnaano oo qalbiga lagu hayo, maxaa yeelay waxay soo qabteen waajib weyn oo waxayna ka dulqaadeen, waxay qabteen waajib weyn, waxayna ka dulqaadeen dhibaatadii dadka haysatay. Haddaba mudanayaal iyo marwooye, 18-ka May waa maalin mudan in la xusuusto. Waa maalin baal dahaba kaga jirta, baal dahaba kaga jirta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin mudan inaanay marra maskaxdeenna ka bixin. Waa maalin aynu xusuusnaan doono. Waa maalin uu soo gebagaboobay halgankii loo halgamayey in dib loo xoreeyo dalka hooyo, in dib loo xoreeyo. Waa maalin ay soo gebagabowday. Waxa weeyaan halgan ummadeed, hamigii mujaahidiinta, horseedkii SNM, hadafkii iyo himiladii halyeeyadii oo hana qaaday. 18-ka May waa maalin ku suntan taariikhda ummadda Somaliland. 18-ka May waa maalin jiilkii hore xusuus u ah, jiilasha dambena rajo iyo dhiiragelin u ah. Waa maalin ay ka badbaaday Somaliland inay ku dhacdo godmadow. Waa maalin mudan in dib loo xusuusto taariikhdii adkayd ee halgankii, rafaadkii, barakicii, burburkii, baabi'ii, xasuuqii ay ku dhacday Somaliland. Somaliland waxay soo martay dagaal naf iyo maalba loo huray, dagaal socday 10 sannadood, dagaal lagu riiqday, dagaal aan waxba la isula hadhin. Markii la xoroobay, nin laga xaq daran yahay oo xaqdarra ku dhacday Eebba u gargaara. Eebba wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "La ansurannaka walow bacda xiin." Qof yahow la dulmay, waan ku hiilin doonaa, wakhti dambeba ha noqotee. Markii dalku xoroobay, waxa la isugu yimi magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco yaa isugu yimaadeen akhyaartii, aqoon-yahankii, indheergaradkii, bulshada qaybaheeda kala duwan. Halkaasaa geed hoostii la fadhiistay. Marxaladaas oo aan la qiyaasi karin siday ahaayeen dadkii oo ku dayacan dulcad iyo daroor iyo dhibaato oo dhammi ay ku habsatay. Geed hoostii baa la fadhiistay, meelina uma bad qabto. Taladaa la gorfeeyey, waxaa dib loo milicsaday: war haddii aynu 30 sannadood baa taariikhdiina ku dhacday dib loo eegay, maxay waxaanu ina ku qabsadeen? Taladu waxay noqotay talaxumo, cudur talaxumo ayay noqotay. Dabadeedna wax leetan innagayna ku dhacday ayaanay carruurteena dib ugu dhicin. Taladii la gorfeeyey, waxaa la go'aamiyey in xornimadii luntay dib loola soo noqdo 18-kii May 1991-kii.
Halkaasaa dabadeedna calankaa tawxiidku ku qoran yahay dhidibada loo taagay. Farxaddii iyo rayrayn ayaa halkaa ka dhacday. Halkii farxad iyo rayrayn baa ka dhacday halkii la murugaysnaa. Maa bayna qabdati caynin waintibahatiha yuqayiru Allahu min xaalin ilaa xaal. Ilaahay xaal isagaa sidiisa kale u bedela. Markii xornimadii la arkay, calankaa tawxiidkaana dabadeed dhidibada loo taagay. Waxaan xusuusinayaa, Ilaahay naxariisti janna ha siiye, Tima Cadde, markii calankii la taagaya waa kii lahaa: "Sarayowma nuqsaamo siduu yahay eegee, ka nasiib ka nasaar." Halkaa maxaa ka dhacay? Ka nasiib dhibaatada ii geeyey, ka nasaar ayaa halkaa ka dhacday. Waayahay, dabadeedna mar labaad bay ku soo noqotay: "Balkaalay canabey calanka walaacale, balkaalay canabey calanka walaacale." Waayahay, marka Somaliland go'aankii bay halkaa lagu gaadhay. Waxaa la dabadeedna la go'aamiyey oo aan hadalka ku soo ururinaya in wixii la dhacay aan ka soo kabanno, in go'aamo dhaxalgala ayaa la gaadhay, in dhidibada loo taago oo la sameeyo nabadgelyada la adkeeyo, maamul iyo haykal dowladeed oo kala dambayn leh. Dibu dhiskii halkaasaa laga bilaabay. Waxaynu ilaa maanta qabsanay waa og tihiin. Waxba taa imika dib uga sheekayn maayo oo dib ugu noqon maayo. Waxaan eraya ka odhanayaa hal keliya. Waxaa la yaab leh oo qofka soo damiir lihiba la yaabaya oo aanu qaadan karaynin, cidaa wax isku darsateen oo waxaa wada leedihiin oo ku dulmiyey oo wixii qaatay oo intuu ku dulmiyey ku dilay oo haddana ku daba jooga, oo wax lala yaabaa. Nilhara waxa dadkii aynu beri isku jiri jirray. Waxaan leeyahay oo aan halkan ka leeyahay oo wax la yaaba ah, ilaa maalintii aan xornimadeenna la soo noqonnay ilaa maanta waxay Soomaaliya ay la daba joogaan siday u hagardaamayn lahaayeen Somaliland, laakiin nasiib wanaag waxay ka qaadeen ma jiraan. Nin baa halka ka dhaartay oo markuu kursiga soo fuulay Farmaajo oo bootaynayaa yidhi: "6 bilood baan Somaliland ku keenaya, anaa idin tusaya godka lagu cadaabiyo." Muxuu goohu been sheegay? Maxaa ka dambeeyey? Mee wixii ka dambeeyeyo bootadii meeday? War Somaliland kumahaysatay, kumaan kunbaa geedkaa dhiigooda lagu waraabiyey, kumaan kunbaa godka u galay, wax kuuguma hadhin. Roobkii da'aaba maanta bisha tan Hargeysa gudaheeda yaa intaas oo kuma oo dhintay oo xabaalo wadareeda laga soo saaray. Kuwaa doonayso inaad dib u xukuntaa waa kuwada aabbayaashood iyo odayaashoodii ay god ku galeen. Niyadaadu sidee qalbigaagu kuu siinayaa? Maanta diyaar bay Soomaaliya u tahay inay difaacdo dalkeeda. Sida aan faraskii ma daallaa ma daallana sidaan dirirta ugu galay kaga sii durduro dheer. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kow laba, kow laba, kow laba. Waxaan u malaynayaa Ducaale inuu taariikhdii Somaliland iyo wixii loo soo maray uu halkan wax badan ka taataabtay. Waxaa socotaa weli guurtidii baa socotaa. Hadda waxaan u yeedhayaa, insha Allah, isaguna waxaa halkan inoo fadhiya Honorable Faisal Xasan, xildhibaankii Ontario. Waan u yeedhi doonaa. Hadda waxaan israacinayaa guurtida. Waxaan halkan ugu yeedhayaa Maxamed Ismaaciil Bergel. Soo dhowo, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hello.
Meesha caddaa waabay waan idindarsanay, raalli hadla. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aan kusoo dhaweynayaan halkan aan ka arkaa Honorable Faisal Xasan, waa Member of Parliamentka Ontario, waa nin reer Somaliland, waa nin waaynu ku dhaadanaynaa inaynu reer Somaliland hadaynu nahay oo reer aynu galnay siyaasaddii Ontariona. Waa soo dhawow, Faisal. Intaa ka sokow, waxaan mahadnaqii Ducaalaa dhameeyey, uu dhalinyarada soo qabanqaabisay arrintan u mahadnaqayay. Markaa taa waan ka gudbi. Muddadan haystaana waa wax yar, nin aftahanina ma ihi oo hadalka waan calaliya, raaliga ahaada. Dhowr qodob baan ka hadlay anigoo soo qaadan, waana guud mariye, hoos ugu daadegi maayo. Somaliland taariikhdeedii waa laga sheekeeyey, dib idinku celin maayo. Waxyaaba badan baa u qabsoomay. Waxaan imkaan u yar taataaban doonaa mustaqbalka soo socda iyo waxyaabaha ku soo socda Somaliland iyo sida aan u arko inay uga bixi karaan. Waxaa kaloo ku xigsiin doonaa Somaliland community-ga degan Toronto ama GTA-da nawaaxigeedu baahiyaha ay qabaan ay ka aanay haddana ka digtoonays, aanay maaragtay aanay dhaadsanayn. Dalkeeni maasha Allah uu fiican yahay. Saddex xisbi baynu leenahay. Doorasho madaxweyneynu kasoo imika inoo dhammaatay sanad iyo bar ka hor, laakiin waxaad moodaa xanaf baa ka yar dhalatay doorashadii. Waxaan u arkaa in ay dadkii reer Somaliland guda iyo dibadba in aanay isku sanbanaanayn. Arrintaasi hadday sii socotana warwar weyn baan ka qabaa in maaragtay cadowgeenu uu ka faa'iidaysto. Marka aniga oo lexjeclo gaara ka qaba Somaliland, waayo waxaan ka mid ahay kooxdii yarayd ee dhowr iyo tobanka ahayd ee SNM aasaastay. Marka waxaan isu arkaa inaan cid walba uga lexjeclo badanahay. Marka waxaan ku talin lahaa madaxda reer Somaliland ee saddexda xisbi inay isu tanaasulaan oo ay ficiltanka siyaasadeed waxa weeye waa sunnaha habkan aynu inagu dooranay, laakiin arrimaha inaan la sii fogeyn oo aan ku jiqsii lays odhan ee la isu tanaasulo ayaan ku talin lahaa. Wixii kale ee talooyinana si hoose oo qoraala baan ugu gudbin doonaa saddexda xisbiba. Taa intaasaan ku dhaafi. Waxaan ku geli doonaa haddaynu nahay community-ga degan reer Somaliland degan Canada, khaasatan nawaaxi Toronto iyo nawaaxigeeda, laba urur baynu lahaan jiray. Mid waxaa la odhan jiray Somaliland Canadian Society, midna waxaa la odhan jiray Somaliland Women's Organization. Labadii midna maanta ma jiro. Maalin dhaweyd inan dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo u baahday inuu inan ka soo guursado dibadda ayaa warqad lagu xidhay. Inankiibaa isoo mooday nafoo yidhi, "Warqaddaas ma garanaysaayo?" Waxaan ku yidhi, "Wax community oo aynu leenahay ma jirto." Waxa aan ogahay dad badan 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 oo halkiina fadhiya ama dibadda jooga reer Somaliland inay dhibaatooyin ka haysta nidaamka Canada ay guryaha ku haystaan, ama carruur bugta ha ahaato ama sharciga oo dhibaato kaga timid ha ahaato. Arrimahana nidaamka Canada waxaa lagaga baxaa markaad leedahay community adag. Honorable Faisal baa arrintaa aada ula socda. Waxaan idinkula talin lahaa siyaasadda Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo, Boorame iyo Ceerigaabo taala iska ilooba. Dadka halkaa jooga u daaya iyaga, idinku dantiina halkan ka fikira. Dhalinyarada iminka arrintan inoo qabanqaabisay aynu kaga bilowno, aynu kula talina inay communitygii inoo noqdaan, inay markaa nidaamkii sharciga ee Kanadi u baahnayd la mariyo, in markaa adeegii bulshe aynu u baahnayn ee inaga dhicisoobay sidaynu usoo cusboonaysiisan lahayn.
Anugu arrintaasaan idinkula aada idinkula dardaarmayaa. Haddaan hadalka idinka badiyey ama aan gabsameeyey, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waxaana muhiimaddu ay tahay in la isxasuusiyo halka aynu ku nool nahay, sidii aynu dadka degan ee tirada badan leh wax ula qaybsan lahayn. Kolley waxaa inoo jooga, sidaan idiin sheegay, xushmad leh Honorable Faisal Xasan oo Member of Parliament of Ontario ah. Waxaan imanka rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfonka Xildhibaan Faisal, Honorable Faisal. Soo dhawo, Faisal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan. Sidee baatiin caawa? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladan oo aad igu marti qaadeen. Sidoo kalena halkan waxaa jooga saaxiibo ballaaran oo uu ugu horeeyo saaxiibkay Maxamed Bergel. Dabcan Maxamed halkan shaqo fara badan ayaa sidaa la socotaanba oo uu ka qabtay. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Midaynta, taasoo runtii Soomaali fara badan halkan ka caawiyey. Aniguna maaragtay qeyb laxaad leh ayaan ka kala qaatay oo laba xafiisoo isku dhowna waanu ka wada shaqayn jirnay. Dabcan mar walba uu iga wen yahay, anuu markaa laftigeeda waxaan ahaa wiil yar. Sidoo kale saaxiibka Idris Cigaal isagana waad la socotaan, oo odayaashii runtii ugu waaweynaa idaacadda afka Soomaaliga, dabcan Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa iyo Jabuuti. Aniguna waxay ii tahay farxad gaara inaan laftigiisa aan kala soo shaqeeyey idaacadda afka Soomaaliga ee Jin Radio. Caawana farxad bay ii tahay halkan caawa inaanu xafladan aanu wada joogno. Sidoo kale saaxiibkeen oo isna ah hoggaanka ugu weyn ee ururada shaqaalaha, Cabdi Xaaji Yuusuf, isagana caawa halkan ayuu nala joogaa. Dabcan isaga laftigiisu hadda waxa uu ku jiraa tartan weyn oo aan rajayn doono meel weyn inuu ka qabsan doono ururada shaqaalaha. Waana u baahannahay bulshadeenna ah oo u tartama ururada shaqaalaha iyo xafiisyada kale ee waddankan. Dabcan waan arkaa sidoo kale saaxiibkay Jibriil. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Aniga saad la socotaanba xaafadda York South Weston waxa aad ii doorateen xildhibaanka xaafaddaas. Waxa aan ka tirsanahay xisbiga NDP oo ah xisbiga mucaaradka. Dabcan xisbiga iyagu waa xisbi runtii horu socda. Saad la socotaana baarlamaanka siduu u bilaabmay Julaay 11-keedii dagaal xooggan ayaa lagu hayay, khaasatan premierka hadda gobolka Doug Ford, taasoo runtii oo uu ajandihiisa siyaasadeed uu isugu soo koobay laba arrimood, taasoo ta koowaad ay tahay wixii dowladda munaafacaad leh, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd hay-adaha kale ee dowladda, waxa uu doonayaa inuu ka dhigto shirkado gaara, dad gaarana ay leeyihiin. Waad la socotaa halganka dheer ee loo soo galno healthcare oo ah runtii visionkii Tommy Douglas ee gobolka Saskatchewan. Maanta waa aynu ku faraxsannahay marka aynu xanuunsanno inaynu haysanno caafimaad bilaasha. Waxa uu doonayaa kaas inuu ka dhigo sida waddamada Maraykanka oo kale, oo dadka shaqeeya, dadka saboolka ah, dadka qowmiyaddeena oo kalena inaysan awoodi karin caafimaadka markay u baahdaan. Sidoo kale waxa uu dagaal xooggan oo uu ku hayaa waxbarashada iskuullada. Waynu la soconnaa dhallinyaradeennu iyo qowmiyaddeennu dhibaato weyn ayaa inaga haysata iskuullada. Wiilasheenna iyo hablaheennuba inta badan jaamacadaha ma ay galaan. Aan idhaahdo xitaa dadka madow oo dhan 69% haddii ay ka qalin jebiyaan dugsiga sare, 18% ayaa gala jaamacadaha. Taasna waa dareemi kartaan marka ay jaamacadaha laftigooda ay ka qalin jebiyaanna sidii ay ku heli lahaayeen shaqooyinkuna waxa ay noqdeen mid dhib ah. Taasna waxaa ugu horeeya waxa weeye iyagoo la weydiinayo waayo aragnimo amaba experience. Sidee buu qofka uu ku heli karaa marka ardayga la weydiinayo inuu waxbarashadeena uu ku dhigto dayn Deyntiina laga sugayo shaqo, markii uu soo doontana la yidhaahdo experience ma lihid. Arrintaas waa arrin runtii dhibaato xooggan dhallinyaradeena ku haysata. Si wax looga qabtana dabcan ayaa loo baahan yahay. Anigu bishan February 28-keedii baarlamaanka waxaan soo hordhigay motion ku saabsan arrintaas, work integrated learning. Ardaydu waxay u baahan yihiin intay iskuulka ay dhiganayaan inay helaan xirfadda ay ku shaqeeyaan, inay shaqo ay ku helaan waktiga summerka ah iyo waktiga iskuulka furan. Taas waa mid muhiim ah, maxaa yeelay keliyana ma aha ardayda jaamacadda dhigta keliya inay shaqooyinkaas ay helaan, waa inay helaan kuwa xitaa jaamacadda ka qalin jabiyey oo aan xirfadooda ku shaqayn, iyaguna waa inay eligible u noqdaan, iyo kuwa shaqo la'aantu ay haysaba. Laakiin nasiib daro, budgetkii uu keenay Doug Ford iyo dowladdiisu arrintaas, maadaama markii hore ay taageereen motionkayga, wax budget ah oo arrintaa ku saabsan uma aysan soo dhigin. Taana waad dareemi kartaan markaa dagaalka aanu ku jirno inuu yahay mid runtii baaxad weyn leh oo aanu doonayno dhibaatada weyn ee kusoo socota gobolka inaanu qayb ka qaadano sidii aanu uga hortegi lahayn. Marka dabcan anigu waxaa kale oo hogaamiyaha xisbigayga Andrea Horwath ay ii magacaawday inaan ahay qofka wakiilka ka ah baarlamaanka dhallinyarada gobolka Ontario oo dhan. Waxaan ahay youth engagement critic, oo ah maaragtay ninka ka soo horjeeda wasiirka u qaabilsan arrimaha dhalinyarada. Waadna dareemi kartaan gobolka Ontario dhalinyaradu sidoodaba shaqo la'aan baahsan ayaa haysata. Waa shaqo la'aantooduna waa ay ka sarreysaa tan nationalka ama waddanka oo dhan iyo gobolka. Taana waxa weeyaan dhalinyaradii waa la dayacay. Marka taasna waxay noqonaysaa inaan bilowno sidii aan dhalinyarada aan fikirkoodana u ururin lahayn una aan soo dhaweyn lahayn. Dabcan waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Scarborough degan laftigooda inaan kulanno, dhibaatooyinkiinana aan wax ka ogaado, si arrimihiinana aan markaa baarlamaanka aan hor u keeno, sida aan markaa wadajir markaa xaafad kasta iyo deegaan kasta oo dhallinyaradeennu ay joogaan iyo kuwa kale qowmiyadaha kalena markaa dhibaatooyinkoodana inaan dhegaysto, aan markaana wadatashi guud oo gole aan samayno, sidii markaa si fudud oo markaa arrimihiina aada iigu soo bandhigi kartaan, si aan markaa aniguna aan u bilaabo qorsho ballaaran. Dabcanna aanu markaan dowladda aan noqonana sidaa markaa xal buuxa oo aanu markaanu fikirkii aanu hayno taladiina waanu heli karaynaa. Marka si mar kale oo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa xafladan aad u dabaaldegaysaan sanad guuradiis 28aad inaan idinkala soo qayb galo. Dabcan xafiiskaygu waa xafiiskiinii. Waxaan ahay Soomaaligii ugu horreeyey ee gobolka Ontario laga doorto. Taasna waxay idiin tahay idinka laftigiina sharaf weyn. Taa micnaheedu waxa weeye dhallinyaradeena caawa halkan joogta iyaguna way noqon karaan mas-uuliyiin gobolkan iyo waddankan iyo meel walbaba oo aynu waddankeena Canada aynu joogno. Marka taasna waxa weeyaan waxa aanu ku jirnaa sidii aanu waddada aanu ugu furi lahayn dhalinyaro fara badan oo ka mid ah bulshadeenna, siday markaa ugu hamiyi lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo maadooyinka kale ee ay ka noqon karaan hogaamiyeyaal. Aad baad u mahadsantiin mar kale sida sharafta leh aada ii soo dhaweyseen, xafladana aada iigu marti qaadeen. Habeen waxaana wanaagsan.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku, kasoo qaybgalkiisuna muhiim buu noo ahaa. Waad mahadsantay baanu leenahay mar labaad. Imankii haatan waxaynu u daadegaynaa, waa badan tahay martidu, dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeedho nin ka mida dhalinyartii waddanka ku kortay, waddankiina wax badan ka og. Waxaan rabaa inaan microfonka kusoo dhaweeyo Ayaadi Maxamed Siciid. Ayaadi, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ha inkaarinayaa kolle dad badan Nuur daalacay bay sugeen, waxay islahaayeen ka yar maxaa keenay meesha. Nuur wuu soo socday, in yar isuga. He's on his way. 20 years is a long time. 20 years is not a small amount of time.
Waddankani wuxuu soo maray halgan dheer oo dadkii ugu horreeyeyba sheegeen. But 20 years, if you look at even companies and you see people like Bill Gates or Yi Pyong Choi, who created a Samsung Group, or Bill Gates of Microsoft, or Steve Jobs of Apple, they're praised constantly because they created companies. Imagine a group of people who for 28 years are trying to create a nation, a country, a free country, a democratic country, a country that is built on the rule of law. It's not easy. It's actually the most difficult thing on earth. Waddan baa la dhisaya. Dad soo halgamay oo daalay baa haddana lagu yidhi qarankiina dhisa. Cid in caawinaysaana ma jirto. This is something that's very unique, and no one has helped us. For 28 years, we did it by ourselves. So when nations come to us and they tell us to hold our elections on time, waa la socotiin doorashadii baarlamanka matalan dib u dhacday. Nations will come, such as the UK, the United States, Denmark, and they will tell us, "Hold your elections on time." Who are you to tell us hold our elections on time? We will delay, we will expedite, we will hold on time. It's our choice when we hold our elections. Cid maanta wax inoo sheegan kartaa ma jirto. But the funny part is, when these nations come to you, waxa dad naga mida ayaa rumaysta oo odhanaya Somaliland hadday doorashada baarlamanka dhigi weydo, kalsoonidii la hayay baa laga qaadi doonaa, beesha caalamku hayay. Adeer, iska haystaba, kalsoonidiina u baahan. I don't need it, iska haystaba. Waxaa kula hadlayaa waddamo nidaam iyaga u wanaagsan samaystay. If you look at the British system, you have 650 people in the House of Commons. And then you have 760 people, unelected, unaccountable, called the House of Lords. Iyagaa samaystay. Waa dad la dooran oo iyagu 92 yihiin dhexaltooyaba, hereditary. 646na waxaa doortay the Crown. 25na waxaa loo qoondeeyey the Church of England. These are 760 people above the elected officials. Iyagaa samaystay nidaamka. Markaasay kuran doorashada adeer horta adu doorasho ma dhigtidba. Waayo waxaa xukuma House of Lords. Dan waxaa ku imanaya Maraykan, doorashadaada inaanay dib u dhicin. Adeer, doorashadii dhaweyd maanay Hillary badin. Haye, haddana 500 iyo dhowr iyo soddon nin oo electoral college-ka la yidhaa ayaa Trump siiyey. These people have created a system of their own, yet we believe them. Waxa weeye markaa Somaliland doorashada iyadaa rabta. Doorashooyinka, we create our own elections. We did it for ourselves. Everything we do, we must do for ourselves. I know every year you guys come to the event, to the Somaliland celebration, and we almost this perfunctory mode. We just get it over with and let the singer sing. But we're building a country here. This is something that is very great. It's not an easy task. You may not see it, but your children will. Halyeyga dhabtii geed buu beeraa isagoo og inaanu weligii harsanayn. This is the true hero. He plants trees although he knows he will never sit in shade. This is for the next generation. This is for us, the next generation, those after us. This event is a beautiful event. Oo dhallinyarada soo qabanqaabiyey aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxay tacab bay geliyeen xoogoogii iyo maalkoogii iyo wakhtigoogii. This takes great effort to do something like this. We all enter from the back door, we sit down, but we don't know the amount of work that goes into an event. So imagine the work that goes into a nation. Marka Ilaahay wuxuu na siiyey shay qaaliya, waddan xora oo loo soo halgamay oo taariikh leh. Marka waxa weeye in la dhiso oo la hagaajiyo. Maanta waad ogtihiin dhulkeena abaaraa ka jira. There are droughts today in the eastern regions. Waxaa jira imika waa ka hortegi karta, ka hortag baa samayn karta. You can create strategic initiatives that get or attack those type of things. But laakiin waxaa jira waxyaabo matalan isweydiin leh: maxaa raxmaddii Rabbi hakiyey? If rain is a source of mercy, Why isn't the mercy descending? Waxbaa jira inay dadka reer Soomaaliya inay dib isku eegno weeyaan. Ma xasidkii baa nagu bantay? Ma daacadnimadii baa naga tagtay? Maxaa jira? Maxay raxmaddu usoo degi weyday? We have to ask ourselves that question. إن موسى بن عمران وقف ذات يوم يصلي ببني إسرائيل صلاة الاستسقاء. نبي الله موسى ayaa maalin tujinaya reer Bani Israa'iil salaadii roobka. Wasalla Muusa in salaadii buu tujiyey, roobkii baa di'i waayey. Intuu Ilaahay la hadlay buu yidhi: "Yaa Rabbi, sallayna walam tunzil ilmaa." Ilaahayow, salaadiina waanu tukanay, roobkiina di'i waayey. We prayed, but yet there is no rain. How come? Ilaahay wuxuu ku jawaabay: "Yaa Muusa, ina fiikum cabdan caasiyan." Muusa, in your jamacaaga waxaa ku jira addoon caasiya. That's why the rain is not coming. There's a disobedient slave in your midst. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hadalka muu badin, intuu jamcii u jeedsay buu idhi: "Yaa bani Israa'iila, man kaana minkum caasiya lillahi falyakhruj." Wuxuu yihi: Bani Israa'iil, waxaa nagu jira addoon caasiya, ha naga baxo. Laakiin falam yakhruj axad, no one left. Waa la baqanaya. Wasalla Muusa limarati thaaniyati wanazala almaa. He prayed again. Roobkii baa soo shumay. Nabiyullaahi Muuse ismu xajin karay. He was very close to God. Markaasuu yihi: "Yaa Rabbi, sallayna walam yakhruj alcaasi wanazala almaau, fama haada?" Ilaahayow, waanu tukanay, caasigiina bixi waay, roobkiina wuu da, waa sidee? Ilaahay magarasa wuxuu ugu jawaabay: "Yaa Muusa, ina alcaasiya qad taaba baynii wa baynahu waqabiltu towbata." Addoonkii Muuse wuu toobad keenay, toobad isaga iyo aniga naga dhaxayso waa ka aqbalay. Marka isaga daraadii baa roobka usoo shubay. The point I'm making is this. This is a prophet very close to God, leading his people, and the rain stops because of a disobedient slave. So we should ask ourselves as an entire nation why we are suffering a drought. We have to ask ourselves internally what the problem is. So marka waxa weeye waa hawl inoo taala, waa waxay weeye dadka Soomaaliya dib iskugu noqdaan, inay u fiirsadaan xaaladda dhabti waa maxay. Laakiin ogaada, qarankeenu horumar buu gaadhay, horu u socdaa, maangaabka surugeyna isagay u taalla. Laakiin the country is moving forward, we are doing well. Inaan waxa weeye loo samro un. Waxaan iga tegay hadalkii Abwaan Mujaahid Ibraahim Gadhle maruu la hadlayay SNM iyagoo halkan fadhiya marka dalka la soo galay. Wuxuu ku yidhi: inkastoo sagiir iyo kabiirna lagu soo duulay, ha yeeshee siday doonaya saatirmu odhanee, sanadaha mid baa aadanoo saxal ku fuula, midna wuxuu ku siyaasad aana abidu dhammaanayn. 8 iyo 8 baan ka baxay saymahan galaye, bisha May salaan baan u diray laga salguurayne, xidigii ma seegine godkii saalifuu degaye, xaradii siraad baa ka baxay madugu saarnaaye, ummaddii samraysa iyo khalqigii saatadii fureen, sahankii maqnaaye nafsigii saaka ii yimiye, alla ilaasaa rabi waqti ugu soo simay. Markaas salaamu calaykum.
Ayaadi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa aragtay dhalinyaro halkan ku korto af keliya ku hadasha. Waa idin xadiisay, waa idin gebiyey, waa idin wacdiyey, waxna waa idin sheegay. Waa kuwa dhalinyarta Somaliland, waa ku faanaan Ayaadi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ayaadi. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeedho, waxaan idiin ballan qaadaya caawa waa daali doontaan. Nuur Daalacayo, Iskalaaji iyo Maxamed iyo Yaxya iyo Cabdishakuur, dhammaan fanaaniintu waa inoo diyaar, waana idin ruxi doonaan. In yar dulqaata, way soo gabagaboobaysaa.
Waxaan rabaa oo halkan aan ka siinayaa saddex mirar Cabdi Cabdilaahi inuu in yar isaguna ina yidhaahdo. Marka waa dhadhowdahay, dumarkii qudhidoodu way iska eegayaano goorahan, laakiin inta ugu dambaysa ugu macaanoon idiin haya.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore korkaa laga soo bilaabo, waxaan salaamayaa madaxweynaha ummadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladdiisa iyo shicibka Somaliland iyo jaaliyadda reer Toronto iyo shucuubta iyo jaaliyadaha faraha badan ee caalamka ku baahsan. Hadalkaygu waa kooban yahay sida laydiin sheegay. Wuxuun baan bidhaaminayaa waxa weeyaan inta ay raad uun soo marnay ama aan dib uun aad soo marteen xasuusan kartaan. Maxamed, waxaad moodaa waxoogaa in rajadaadu soo yaro xunta, laakiin waxaan kaa leeytaa waa inantii jirta, waxay tiri naaska walaalkay tahay, kolba waa sida aan ka dhigto. Marka waa la isdhaafi karaa, waa la cadon karaa, dhib baa iman karta, laakiin xalkeeda mar kasta raggii xalkeeda lahaa waa joogaan. Dadka gudaha jooga Somaliland waa dad diyaarsan, waa dad diyaar garoobay, waa dad horumar sameeyey, waa dad raaxada intaa ku jirteen dhibaato iyo horumar si ay u gaadhaan u soo halgamayey, waa dad walaala ku ah danta gaarka ee guuda ay leeyihiin. Isjiijiidka xisbiyada iyo loolanka siyaasaddu lama laha wax xidhiidha, lama laha muqadasnimada Somaliland. Qof waliba waa inuu taa madaxa geliyo. Hawshoodii way guteen, horumar deg degana waa la gaaraya sidaynu rajaynayno. Digargasho weyn baa dhacaysa waktigaa fooda inagu soo hayaa. Inaan kaga gudubno walaaltinimo iyo ummadnimo iyo daacadnimo ayaynu u baahan nahay. Toodii waa guteen, laakiin teedii wax badan baa hoos uga dhacay oo maqan. Sidaa darteed had iyo jeer baddu marna way caabudaa, marna way fatahdaa, waa ogtihiin. Marka wuxuu baan kusoo gabagabayn lahaa, haddii aynan wax badan maanta qaban karin, hadalka xun iyo xanafta uun aan ka dayno nimankaa waddanka la legdamaya. Waanaan qaban karnaa oo waxaynu qaban karnaa wixii aynu horeba u soo qabannay, wax ballaadhan oo horumarkaas dadka waan wada leenahay, waa inaga dhexeeya. Nin walba tiisa inuu ka soo baxo oo walaaltinimo lala yimaado oo wanaag lala yimaado oo aan xagga xun wax laga eegin, laakiin xagga xusniga laga eego oo wax la wanaajiyo oo la iscafiya haddii wax magaranaysa tabasha ay jirto, oo lasoo koobo Somaliland inay tahay muqadis. Qof meel kale ma garanaysaa u dhalanayaa ma jiro, qof meel kale noqonayaana ma jiro. Taasayna wada leh, taasaynu ku noqonaynaa. Qof waliba gooru noqdo. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay waktiga adag si aynu u dhaafno oo biriishka uga tallowno inaynu la soo noqonno midnimadeena. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Cabdilaahi waanada dhaxalgalka ayuuna siiyey. Waa gebagabo khudbadihii. Waxaan u yeedhayaa haddana siyaasi abwaan Qadar Guud Jaamac oo halkan maanso yar inagaga soo jeedin doona. Qadar, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynahan Somaliland iyo inta kale ee Soomaaliyeed ay nagala soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah, sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay gooni istaagga Somaliland, intiina maanta hor fadhida iyo inta maqan dalka joogta, dowlad, shicib iyo golayaasha dowladdaba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta farxad weyn bay inta inaan halkan imaado, idin hor imaado, idila wadaaga xafladan qaaliga ah ee sida fiican loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii ka soo howlgashay inay howlkan iyo xarunta dabaaldegayno. Dadka ba arki maayo, dee laydhkii baa indhahayaaye. Aad baan idiin salaamaya. Maanta anigu kolley maansadaydii waxaan u daystay Iskalaaji baa qaadi doona insha Allah. Waxaan se jecelay inaan ereyo yaryar halkan ka idhaahdo.
Kolley inkastoo aan reer Toronto dad badan caawa aan tabayo oo kuraas badan ay weli maqan tahay, laakiin kolley qof walba salaantiisa halkiisaan ugu soo gudbinaya. Munaasabadan iyadaa waxaad moodaa markaynu nimaadno innagu ammaanun baynu dabada ka galnaa. Waxaynu idhaahnaa Somaliland dhiig baa ku daatay, sidanaa dhacday, haddana caduur dhowdhowdu ma dhaadhacsanaa. Dhulkan waynu ognahay inay dad u dhinteen, laakiin dabadeed waxaad moodaa inteennii noolay ee ka dambaysay halkay la rabeen maynaan gaadhsiin. Maanta inta badan Somaliland inkastoo ma jeclayn oo xafladani aan ahayn meesheedii, laakiin haddana kolley waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo intan ka qurux badnaata oo waxaa miidiyaha habeen iyo maalin jooga ee buuqa ee kala qaybsana ee hidda siyaasadeeda ee aan loo baahnayn, iyadoo maanta aanay cayn ka ahayn oo ummaddu gacmaha ay soo haystaan ka jeclaan lahaa. Waxaad moodaa dowlad walbana waqtigu wuxuu kaga dhammaadaa iyadoo buuq ku jirta, buuqna way ku soo gashaa. Taana waxaa keenaya guda iyo dabadba haddaynu shicibkani dhaliisha weynu la wadaagna. Waxaa wanaagsan wax haddii aad qabanayso doonayso dal inaad noqoto daacad inaad ka ahaataa wanaagsan, been uun laysuma sheegi karaya. Anigu waxaan odhan lahaa maanta haddaynu shacbiga Somaliland nahay, waar biyihii socdaa biyo fadha dhaqaajiyey, qolyaheennan dabaddu haynu dalkeenna u howlgalno, haynu ka howlgalno howl wanaagga dowladda, haynu ka howlgalno xusbiyada oo aynu ka dayno qabyaaladda aynu ku taageerayno. Habkii qabyaaladda waynu ka guurray baynu nidhi 2003 markii xusbiyada la aasaasay, waxaynu u guurray habkii la oranayay xusbiyada multi party system inaynu ku tartano, laakiin xusbi walba qabiil buu dabada gelinaya. Haddaynaan been sheegayn ilaa halkanaynu ku kala qaybsannahay oo aynu kala nahay dad qoloba mid taagayso. Madaxweyneha imanaya toosi baad soranaysaa, afar magaalada joogaabaad isla liidanaysaa oo koranaya maxaad saa u tiri, maxaad saa u tiri, inuu iska kii xigsiiye maaha. Kuwii dhintayba haddaynu wadaagnay dheefteeda inaynu wadaagna weeye. Wanaaggana in laga shaqeeyaa fiican. Anugu waxaan leeyahay waryaarahan haani gurtay ka tolantaa Somaliland wanaaggeedii ha la raadiyo, bari iyo galbeed iyo beel dhaxaba gacmahaynu isqabsanno, daacadna haynu ahaano. Ha ogaadana weliba dalkeennu dal ictiraaf helay maaha in loo tiri uu ku wanaagsan yahay. In dowlad kasta oo timaada sideedaynu kula shaqayno waa waajib, qof walba waqtigiisa ha qaato, laakiin toosinteedana waa inaynu u midaysnaana, waa inaynu ka shaqaynaa walaaltinimada. Musuq maasuqa isagana waa inaynu runtii aad iyo aada ula dagaalamo. Dalka waxaa ragaadiyey oo baabiiyey musuq maasuqkii galay halkan kuu fadhiyayo ee marka maamulkii kala imaado la odhanayo yaan laga daba tegin, dee adanu dalka ma qabato.
Mahadsantiin marti sharafta kasoo qayb gashay. Caawa shucuurteedu aada iyo aad ayay u sarreysaa because caawa 28 guuradii Somaliland oo loo wada dhan yahay baan arkayaa, oo ilaa iyo guurta joogto, oo dad waaweyni joogaan, oo dhallinyarada joogto, oo dumarka joogaan, oo xildhibaankayagii joogo Faysal Xasan. Marka waan idin salaamayaa, waan soo dhawaynayaa, dhammaantiin waan idin soo dhawaynayaa. Waxaan doonayaa inaanan ku dheeraanin, laakiin wax muhiima idiin sheego. Waxa weeyaan, mar kasta waxa laga hadlaa Somaliland waxaanay soo martay, Somaliland halkanay soo martay, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa waxaan usoo joogay Somaliland oo maxay ahayday cidina aanay joogin oo laga qaxay. Waxaan usoo joogay Somaliland annagoo qaxooti noqonay. Waxaan usoo joogay Somaliland oo lagu soo noqday. Waxaan usoo joogay Somaliland oo aan weligeedii allahayd aanay cidna islahayn halkay ka timid iyo halkay maanta joogtay gaadhaysaa, laakiinse waxaa lagu soo gaadhsiiyey kala dambayn, waxaa lagu soo gaadhsiiyey isku tanaasul, waxaa lagu soo gaadhsiiyey isku duubnaan. Marka dalkayga iyo dadkayga waxaan u sheegayaa mar kastaba inaan la bariyo samirka, dee wax qaldamaan inaan la isku samro, inaan la is ixtiraamo, inaan la isku soo dhawaado. In maxay ahayday go-aankeenu wuxuu ahaa inaynu gooni isku taagno oo aqoonsi gaadhno oo aynu dowlad noqono. Maaha inaynu maxay ahayday marka wax yari dhacaanba aynu dib u noqono. Marka dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa aniga Somaliland Waxa ay ii tahay wax muhiima, waayo waxa weeyaan aniga generationkayga horta inta nool way yar tahay. Waxa weeyaan, I'm sorry, markaan leeyahay generationkayga, waxa weeyaan inta badan oo classmatekaygu ay u badan yihiin ayaan garanayaa oo maxay ahayde, sorry, iska raali ahaa, maxay ahayde, de aad iyo aad ugu dhammaaday. Imika halkan waxaan ka arkayaa Khadar oo classmatekayga ahaa, Cumar oo halkaa fadhiya, Cumar Kaahin oo dadkii usoo halgamay ee dhagaxa usoo tuuray markii Axmed Jabane iyo la xidhay. Annagoo ciyaal ah ayaanu dhagaxa u tuurnay. Marka calaa kulli xaal, madaxweyneyaasha dalka Somaliland xukuma imika iyo kuwii ka horreeyay geeriyooday, iyagoo qaaxa tegin ayaan anagu dhagaxa u tuurnay. Marka waxaan doonayaa dadku inay ogaadaan, markaan leeyahay Somaliland ha loo soo baxo, markaan leeyahay Somaliland sidan ha la yidhaahdo, markaan leeyahay inay aniga muhiim ii tahay iyo inta aniga ila midka ah. Aadna waxaan uga xanaaqaa marka la yidhaahdo Somaliland maxay tahay. Somaliland waa adiga, waa aniga, waa inta dalkii joogtaa. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa kaloo doonaya idiin sheego, dumarku waxa ay ka yihiin qayb muhiima. Dumarka la-aantood meelna may soo gaadheen raggan meesha ku safan horta. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, meesha ay gabadhaadi ka dambayso unbaa meel gaadha. Ilaa iyo inta ay Somaliland madaxweynaha jooga, ka soo socda, kii ka tegay ay gabdhaha wax siinayaan, I don't think so inaa horta meel gaadhaysaan. Marka waxaan ku gubaabinaya madaxda Somaliland ee dalkii joogtana hablaha waxay ugu ballan qaadeen inay siiyaan. Madaxweynahayga imika jooga ee Muuse Biixi Cabdina waxaan ka codsanayaa kootadu inaga noogu ballan qaaday inuu soo dedejiyo, inaa doorashadii la qabto, inaa xildhibaanada u taaganahay bilaa ofisyahe, xildhibaanada meesha ku gaboobay ay ka tagaan. Marka waxa kaloo idiin sheegaya, dadkiina qurbaha joogana ee fadhi ku-dirarka iska fadhiya ee waxba wadankii ka ogeyn, dad badan baa baahan, dad badan baa sooman oo soomaya imika. Waxaan caawa dadkao dhan ka codsanayaa qof kastaba jeebkiisa intuu gacanta geliyo inuu halkaa u dhigo dadkeenii masaakiinta ahaa ee wadankii ku gaajoonaya een aan furi karayn, een lacag haysan, kuwa curyaamiinta ah, kuwa xanuunsanaya. Markaa dhammaantiin waxaa idinku leeyahay soo dhawaada. Emotional baa yara noqdaa 18 May, laakiinse caawa fursadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan la isku soo dhawaado, inaan qabyaalada la iska daayo, inaan qaranada la badiyo, inaan dalku muhiimnimadiisa la sheego. Marka anu intaan usoo joogay waa idin sheegay inta khatarta ah waxaan siri iska yara daa iyo wixii la dhacay, laakiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday munaasabadda lagu xusayo 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Somaliland. Oo anigoo Dalmar ah iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaatay barnaamijkan, weliba si gaara aan ugu mahad celinayna jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Canada oo barnaamijkan sida tooska ah noogu soo gudbisay. Waxaananu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.